Waa madal ballaadhan oo lagu daahfurayay hoteel casri oo lagu magacaabo Barwaaqa Soran Restaurant Cafeteria, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Burco, gaar ahaan goobtii hore ku yaalay hoteelka Golis ee magaalada Burco. Hoteelkani Barwaaqa Soran oo lagu iibin doono dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayaa waxaa hirgelintiis ka kaashaday qurbajoog iyo qorqoljoog ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana munaasabadii lagu daahfurayay hoteelkani goobjoog ahaa ganacsato, cuqaal, culimaaudiin, salaadiin, aqoon-yahano, guddoomiyaasha jaamacadaha Najaax, Shifa iyo Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Cabdirasaaq Maxamed Cali Ciise iyo Sayid Axmed Xaaji oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelkani, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qaabka u shaqayn doona hoteelkani iyo cuntooyinka lagu iibin doono.
Kolleyba meeshan waxa ugu muhiimsanaya haysaa waa cuntadii. Insha Allahu tacaala wixii looga bartay markii hore iyo wax kasii badanba waanu soo wadnaa, iyo warshad baa iyaduna ka mida weyn oo roodhida iyo khubus iyo wax walba soo saari doonta, cunto wadanida iyo waxaasoo dhanna insha Allahu tacaala waa noogu jiraan qorshaha. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadi doonaa adeeg fiican oo tayale iyo cunto fiican iyo nadaafad iyo waxyaabo fiican oo aanu isleenahay. Bal waxaanu soo koobigaraynay dabadda iyo wixii halkan yaalayba waanu isku dari doonaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu meesha meel barakaysan oo magaaladu ka faa'iido, annaguna aanu ka faa'iidno uu ka dhigo.
Goobtu waa goob caana. Ganacsi marka la furayo, goobta uu ku yaallo iyo magaca oo intuu guun yahay macno weyn bay samaysaa. Hudheelkan Ilaahay waxaan garanayaa anigu isagoo hudheelka Burco ugu sita ah, reer kalehina reer caana buu ahaa. Xaji Axmed Qulumbe iyo raggii lahaa Bajaame iyo niman caana oo gobolkan ka caana bay ahaayeen. Intaasi waxay wax ka taraysa hudheelka kan sumcaddiisa iyo macaamiisha iman doonta. Waxaan kale oo isdul taagayaa Barwaaqa Soor, laakiin magacyada wanaagsan ee la doortaa qiimo weyn buu ku leeyahay. Haddii aadamaha loo bixiyo magac wanaagsan iyo haddii meesha aad furanayso ee baraka ka doonayso aad ay tahayba, magacuna isaguna waa magac wanaagsan. Waxaanu leenahay isaguna Ilaahay Barwaaqa Sooran ha ka dhigo.
Guddoomiyaasha jaamacadaha Shifa, Najaax iyo Burco, salaadiin, cuqaal, ganacsato ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha hoteelkani.
Khiyaarta sharafta badan ee halkan xafladan furitaanka meheraddan cusub ka soo qayb galay, waxaan uga mahad celinaynaa inoo ku hadlaya magaca maamulka meheradda soo aqbalka iyo kasoo qaybgalka xafladda furitaanka ee Barwaaqa Soor oo meheradda magaceeda.
Alla subxaanahu wa tacaala mashruuca inuu barakeeyo, mashruucii jira ee waara Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, himiladii ay ka lahaayeen iyo mid ka wanaagsan ba Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka siiyo, bulshaduna tii soo dhowayse ku faraxdee waxay doonaysa ka hesha inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigo ayaan insha Allahu tacaala ku ducaynaynaa. Ducana ku kaaftoomi mayna, talena waa ku darsanaynaa. Horta roodhidaas aad baa loogu baahan yahay, waa bahashaan Sacuudiga ku naqaano, saamoli baa la yidhaha. Haddii lagu daro iyadoo cas oo xaba, waxa weeye waxaan filayaa insha Allahu tacaala meelo badan bay ka soconaysaa insha Allahu tacaala. In bahasha qayb cas lagu daro waa soo dhoweyn lahaa insha Allahu tacaala.
Dadkan dee qurba jooga inaga soo noqonayaana dee waa inay dalka ku xasilaan oo ay saasoo kale uga faa'iidaan ayaa loo baahan yahay. Marka mid un baan anigu ku yaro dari lahaayo, mar hadday samaynayaan waxyaabahaas yareere roodhida iyo keega iyo qolooyinka macaanka qaba waxaa baart ha ugu tala galaan. Waxaanay noqon doontaa meel dadka macaanka qaba ay ku soo hirtaan markaa oo la yidhaho dietkoodii baanu haynaayo kaalaya.
Marka waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala in walaalaha Ilaahay u barakeeyo isugu yimi risaq xalaala raadintii iyo runtii meel wanaagsan oo goob wanaagsan oo ay ku dhacday, mowqicu ku dhacay ayaa iselay. Waxaynu leenahay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Kii tanaada Allah ka dhigo, kii dhibaatada insha Allahu tacaala lagaga baxo Allah ka dhigo, kii baahida magaaladu ay u baahantahay buuxiye Allah ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.